Intuu Garxajiska Hargeysa ka helaya saaka humuunta kursiga qabaa iyo inta Habarawal Wadani ka helayso ugu gurayso, inta Habarawal Wadani baa badan. Markaas 7 sanay soo laasteen, 21 sano dalka waa xukumayay. Marka qofka Sacad Muuse 12 sano Cigaal uu daawaday, 7 Axmed Yuusuf Yaasiin uu daawaday, 7 Muusaabuu daawaday. Soo maqlaysaan? 12 Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal uu soo daawaday. Saaka intuu koos tooso ayaa talaay ordo mooyaane, inta codaynaysaa waa inta xanjooyinku meesha ugu dhejisayna baqanaysaa ama wax musuq maasuqda ee heegiisamka loo yaqaanay qabiil walba leh intooda Habarawal intaasaa ordaysa oo qaylinaysa, waa inta barooranaysa, inta samaynaysa, inta kalahaysa oo juhdiga ku jirta waxaa la yidhaha heego. Laakiin Sacad Muuse Habarawalshii meesha fadhiyey nin waliba sakadihii meheradaabaa iswada xidhay. Marka halkaana cod xoogaya ayaa kasoo go'aya magaalada Hargeysa. Automatically by 9 o'clock gobolka Maroodijeex Ciraa la wareegaya. Waa waaqac iyo fact yaalla. 400 ee cod yaalla, 250 hadduu Cira la wareego waa dhadli, way dhimato. So halkaa caadi maydaan maqal. Dhanka kale xisaabta number markaynu uga wareegno oynu iyadana number uga wareegno, kasoo bilow gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa la kala qaatay taageerayaashii. Reerka Maxamed Case la yidhahdaa Muuse Biixuu la socdeen, reerka Habar Carfaan la yidhahdana Muuse Biixay la socdeen, reerka la yidhaahdo Ciisena Muuse Biixay la socdeenoo ilaa iyo Jabuuti lacagtii iyo xadkii dadweynuhuba ay diiwaan gashanaayeen. Haddaa maqlaysaa, saaka beeshii Maxamed Case ninka ugu sarreeyaa waa Saylici. Maanta u dambeysay isaga iyo xisbigii cambaign bay ku wada jireen olala siyaasadeed oo ilaa maayarkii magaalada oo wadaniga. Beesha gebigeeduna waa wadaniyeysantay Maxamed Case. Beeshii Ciise ahaydna iyaduna waa wadaniyeysanta. Jabuutidina daaqadaasi way naga soo xidhantay, lacag, cambaign, olole, dhaqaale, dad lasoo raro, way albaabkaasina way isxidhaan. Marka beeshii Ciise waxaa la wareegay xisbigii Wadani. Beeshii Habar Carfaanna waxaa la wareegay xisbigii Wadani. Beeshii Maxamed Case oo Saylici hogaaminaya oo rag fara badani hogaaminayaana waxaa la wareegay xisbigii Wadani. Haddaa maqlaysaa? Marka yaa khasaaray gobolkii Awdal? Yaa minus ku jira? Yaa minus ku jira? Haddii Maxamed Case 70% laga qaato waa dhimasho. Haddii Maxamed Case laga qaato boqolkiiba 50-50 lakala qaybsado waa dhabli, waa dhimasho. Iyadoo la kala qaybsanayn oon idiin ogay gobolkiiyo Muuse halkay kala joogaan, haddana number kasta oo ku soo kordhaa gobolkaasi waa u dhimasho, waa minus, xagga kalena waa lagu daray plus. Marka ninka taageerayaashiisii lala wareegay waa xisbigii Kulmiye oo laga qaatay Maxamed Case, laga soo qaatay Habar Carfaan, ay ka yimaadeen Ciise. Marka gobolkaa uu qowracan yahay, hada xaqula xaqdaimooda. Gobolka Maroodi Jeex taageerayaashiisii Subeerawal, reer Samatar siday geel qalayaan baad daawanaysaa. Reer Xaaji Ayuub wacdarahay dhigayaan baad aragto Hargeysa degan. Garxajis iyo beelweynta Gabooyo taageerayaasha lafdhabarta u ahayd xisbiga Wadani nambarkii iyo codadkii bay siyaadiyeen oo dadka ugu diiwaangelinta badan le Garxajis weeye number one, number one twona waa Gabooyo oo diiwaangelintii aada u galay. Halkaa ma maqlaysaan? Beelaha kalena way isdiiwaan geliyeen. Taageerayaashiisii lafdhabarta u ahaa ee ku labaynaya Hargeysa iyaguna kala riixayay beelweynta Arab bay ahaayeen. Arabna saaka isbeddel diyaar uu yahay, codadka ugu badan Ciray siinaya. Marka halkaan ayaa ku qowracan isaga Hargeysa lala qaybsaday. Waxaa lala qaybsaday oo ay iska soo qufushay oo caaqilku ka soo qufulay codkii Garxaji saaka inuu daldalo. Star baa u dambeysay oo 2000 sanqoola kasoo qaato, Maroodijeex kusoo duldhacdo ma taallo. Waran Cadda waa kaa qaylinaya keligii, ciyaalka yaryarana waa kuwa dumarkoodii carruurtoodii iyaguna ka daba dhoofaya. Marka caaqilku horta wixii cod Garxajisa uu ka soo qufulay oo ilaa Xaaji Saalax baa daawanaysaa ilaa ceelka Hargeysa. Taa anaa albaabadaa soo qufushay oo yidhi maya, doorkan gabadhayo guurla waa halkii Cali Guraya yaal. Markaa la qaybsaday, annaga codkaygii baa kordhay, Garxaji codkiisii baa kordhay, Gabooye codkiisii baa kordhay. Beelihii lafdhabarta u ahaa 17kii xisbiga gobolka Maroodi Jeex, 19kii kun ee Faysal Cabdiraxmaan baa kusoo darnay ee Faysal kusoo baxay 17kii, xagganay soo raaceen, codadkiina waa siyaadinay. Marka 200 Garxajis wuu hayaa hodhadhow gobolka Togdheer. Soo maqlaysaa? Codadkii Arab marka in laga soo goosto, Habarawalna in laga soo goosto, reer Xaji Ayuubna in laga soo goosto, inbadhe waxba moraalka kasii jabinina. Haddii inba laga soo goosto, Hargeysa gelinka horaa lagu kala yaacaya oo lagu kala rawaxaya. Markaan inba ku yidhaahdo, waayo inta u yaryaa lahaa. Habarawal waxay ku codaysay Muuse Biixi 98%.
Habar Jeclona waxay ku codaysay 95%. Saama u ogtiidii. Arabna wuxuu ku codeeyey 85 xisbiga Kulmiye. Marka gobolkii Maroodi Jeex 85-tii beelweynta Arab haddaynu inoo kala qaybiba, yaanan kaa nixinin oonad baxsan ood waalan oonad maryaa isku dhufane, inoo kala qaybi. Waa khasaare, waa minus, lafdhabartaa ku jaban. 40% c lafdhabartaa ku jaban. 30% Arab c waad dhimatay, Allah yarxam raxmiin. 20% maan helin shalay, minus 20 ma awoodid. Codadka la sugayaana waa 70 iyo dheeraad, laakiin 20% ma cannot afford. Walla aanu 20% awoodin inuu Arab Wadani siiyo. Xisbiga Kulmiye ma awoodo Arab inuu 20% siiyo. Waa meelaha gaabku ka imanayay. Reerkaagu inay soo bixiyaan 20% ma awoodid. 10% Subeer Awal inay codadka soo bixiyaan Muuse ma awoodid gobolka Maroodijeex. Waayo waa lagu siiyo dee, Hargeysa oo dhamaystiran baa ku siisay, Garxajis baa ku siiyey, Habar Awal baa ku siisay, Sacad Muusa ku siiyey, laakiin codadkiida waad khasaarisay, dalkiina waad baabiisay. Marka Arabna uu kaa tashaday, Garxajiskii kalena way tashadeen, Habar Awalna way tashaday, laakiin cidi iskuma haysata codka Habar Awal ugu badan adigu inaad qaadanayso. Qof daqon imaantaa loo sheegaya, laakiin ma awoodid codka Habar Awal qof inuu kuyuu kala kaa galo. You cannot avoid that. Xisbigu ma awoodo, waa dherli. Saaxil bay noqotay. Muuse Cabdalle waa ardaayada ugu dhasha badan leh, waa ardaayada ugu xildhibaanada badan leh, waa ardaayada ugu nambarka badan leh, waa jufadii cidda fiilada ee lagu dacayadeeyey Muuse Cabdalla la yidhaha. Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille iyo Abakar Rooge waxay gobolka isaga diiwaangeliyeen khayr alxad. Guud ahaantii Garxajiska reer Saaxil iyo Barbaraawiyiintuna waxay isaga diiwaangeliyeen khayr alxad. Uhuunta haysay waa saddex jibaar: waa tii Garxajisnimada, waa tii Muuse Cabdallanimada, waa tii jufada, waa tii caaqilka, waa tii dhaqaalaha. Ardaaga qudhaatay $1 milyan miiska saaray oo lacagtiisii si deg dega u bixiyey waa iyaga. 2 bilood gudahood bay $1 million miiska lagaga qaaday, 200,000 oo dibadda iyo 800,000 oo gudaha ayaa 25-kii bishan la shubay $1 million. Codadka diiwaangelintana number one-ka ayay galeen. Garxajiska kalena iskaba daa. Imse xildhibaan baana ka soo saareen Burco, Hargeysa, go'da yar, go'da weyn. Or waad garanaysaan Muuse Cabdalle ardayda noogu jibada badan le, ugu dhasho badan lena weeyaan, oo Chinese ba imika noqdeen. Waxay helaan ba maasha Allah wey. Oo dee anigu maadaamaan caaqilahay waxaan hayaa qolada dhasha badisay, qolada dhasha yaraysay, qolada numberka iyo qolada minusta ku jirta. Marka waa xagga waa reeraha ugu olodka badan leh. Garxajiskii gobolka ka duwan gashanaana waa number one. Haddaba markaa magaaladii qaybi, codadka magaalada ugu badan ee gobolka Saaxil yaallaa waa Garxajis, muxuu ahaayey, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Shalay labaa dhinac isu raacay. Muuse Cabdallana kursiga sidan xataa uma wada fahansanayn oo darajadan muu soo gaadhin, uhuntana may haysanoo dhinac walba marka eegana sqaa ka socotay. Garxajis qaybsan, qola Isxaaqa, qola Cidagala, qola Habaryoonisa, la degu, jabaluu, kabaluu, kakaluw, qaaxuu iyo iyagu iyo dee markii koowaad saaxadda siyaasadda kursiga imanaya. Markaa Muuse Cabdalle laftiisa mayna isku jira. Duurkanaa yidhi maxay igu jira nin Muuse Cabdallah baan ima wasiir baan ka helaya. Habeenkii ugu dambeeyey Jamaal Cali Xuseen buu hudheelka Mansuur ku wada jiray, hanaa waytar iska dhigoo direys xidhay. Maantana duur waa kan iminka ololaynaya saacaddan aynu ku jirno. Haddaad maqlaysaa ciyaalkaa iibsanayay xarunta dhexe, Muuse Cabdalla iibsanayay. Dowladdu waxay target ka dhiganaysaa Muuse Cabdalle because guriga odaygii geli karayay, wararkii sirtoo dhan bay soo sheegayeen. Saakana waa qatalnaaju muutaanaju muutaana weeye qofkii waxaa lagu qabto ee Muuse Cabdallah. Haddaad maqlaysaa go-aan kurtaa, go-aan bay taagayen qac. Waayo jufada dee naf iyo xoola midna kuma hadhin, waa jufooyinka kacay weeye, way kaceen say odayga u daba ordayay. Haddaba marta reer Samatar 100 halaad bay soo siiyeen, marka dambe albaabkay Muuse ka soo xidheen oo halka ay soo tumeen. Waa 100 halaad oo qudhaata. Laakiin Muuse Cabdalle dee Ciro naf iyo maalba waa duldhiga oo midhi kuma hadhin. Waayo Habar Jecladii gobolka Togdheer way guddidii habar jeclaysantay oo way xirsiyaysantay oo xaashiyaysantay oo way isbedel doon bay dhalli gobolka Saaxil. Garxajiskana codkiisa numberku waa balas oo uu ka darajo badan yahay taageerayaashii Subeer Awal ee lafdhabarta u ahaa Muuse Bixi gobolka Saaxil iyo xisbiga Kulmiye, oo iyagaa ka uhun badan xagga diiwaangelinta, oo numberkii waa u siyaaday, iyagoo xaggan kaleba uu siyaaday, lakin deris xagga siyaadada lagu kala badanaya.
Ma awoodo xisbiga Saaxil 50%, 95%-kii Habar Jecladii gobolka Togdheer ee jeegaannimo ka codaysay saa kama jirto. Soota halkaa ma maqlaysaa? Ma awoodo.